Xasan Sheekh mushaharkii kamaynaa waayo, 3 sano maynaan daba socon. Mushaharkii ciidanka qaranka, mushaharkii shaqaalaha rayidka, mushaharkii ciidanka booliska, mushaharkii nabad sugidda, intanba bishan qayb waan soo daynay, intii kale waa la soo daynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi baa bixinaya. In taleefanada mushaharka Inaad commentiga ku qortaan waa heertay, labadaa kala daayo, hooyana soo qarxinin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku mahadsan yahay inuu dadka reer Sool mushaharkoodii u sii daayay, ama ciidan ha noqoto, ama shaqaale rayida ha noqoto, ama booliis ha noqoto, ama nabad sugid ha noqoto. Waan uga mahad celinaya madaxweynaha.
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Fihiimo Quuje oo sheegtay in huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood oo mushahar uu qoray madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Gabadhii Fihiimo Quuje ahayd waxay taagan tahay huwantii ka dagaalamaysay magaalada Laascanood mushahar ayaa loo qoray, mushaharkoogii qeyb waanu sii daynay, qeybta kalena waanu soo daynaynaa. Gabadhii Fihiimo Quujahayd waxay taagan tahay ciidamadii huwantaa ee ka dagaalamayay magaalada Laascanood mushahar waxaan uga qoray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Weydinka arkaya, waa Fihiimo Quuje oo afkeeda ka sheegaysa inay mushahar ay uga qortay ciidamada huwanta ee ka dagaalamay magaalada Laascanood madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mushaharkii huwantana qayb uu fasaxay, qaybtii kalena uu fasaxayo. Maanta xaaladda uu dalkeenu uu ku sugan yahay ilaahuunbaa horta qiyaasi kara. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inta Ilaahay ka sokaysa dalkan horta isagaa mas-uulka ah. Weli kamuu hadlin xaaladda dalka. Huwantii ka dagaalamaysay magaalada Laascanoodna weydinka arkaya in mushahar loo qorayo oo goobahoogii mushaharka lagu siinayo. Waa nasiib darro maanta dadkeenniina ay baktiyayaan. Gabadhii Fihiimo Quujahay aynu ogeyn, naagtii wax walba samaysay, meydadkii ciidanka qaranka afka iyo sanka qajiga kaga guraysay, ayaa maanta magaaladii Hargeysahayd waxay kaga dhex faanaysaa ooy leedahay mushahar baan u qoray ciidamadii huwanta ee ka dagaalamayay magaalada Laascanood. Bushaaro, bushaaro, idinkuna bilkhayr dhah. Waa nasiib darro naagtaynu ogeyn inay wax walba ay samaysay inay maanta magaaladii Hargeysahay ay ka dhex faanto mushahar waxaan u qoray ciidamadii huwanta ee ka dagaalamayay magaalada Laascanood. Maalintii dhoweyd ee la kulantay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu heshiiyey in huwanta Laascanood loo qoro mushahar. Wedinka arkaya maanta dalkii halkaasuu maraya, dadkaygiina baktigii ayaa xalaal u ah. Idinka arkaya gabadhii gooshana lacag waxay habeen iyo maalin ku qaadataa Fihiimo Quuje. Buuri gaadh ayaa looga dhigay oo Fihiimo Quuje ayaa la daba dhigay. War nasiib darro, war maanta dalkii ma halkaasuu maraya? Naagtii dhagarqabtada ahayd inay maanta magaalada Hargeysahayd ay kaga dhex faanto mushahar waxaan u qoray ciidamadii huwanta, qaybna waan fasaxay, qaybtii kalena madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa fasaxaya. Warda maanta dalkeena halkaasuu maraya, halkaas ayuu maraya. War goorma ayaynu sidanoo dhan aynu jabnay, aynu hoognay? Waa nasiib daro. Dhaqaalaha aanu raadinayno ee dadkayga ka gaajoonayaan huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood ayaaba mushaahar ahaanba loo siiyaaba. Maanta dalkii 500 ma dhex wareegayso, 500 dalkii ma dhex taalo. Busaaradda dalkii taalla horta malayn maysaan. Gaajo ayaa dalkii horta lagu baktaya. In gaajo looga qaxo in yar baa loo jira. Huwantii ka dagaalamaysa magaalada Laascanoodna warweydii ka arkaya lacagaha loo dirayo ee lagu faraqayo, lacagaha huwanta la siinayo. Miyaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland miyaa mushaharka loo kordhiyo? Waa nasiib darro. Warniyo dalkii ma dad gaajoonayaa qabsaday? Anigu horta waan garan lahay. Mushaharka huwanta la siinayo miyaa loogu daro ciidankeennan? Ciidankeennaa u baahan. Haddii mushaar wax la siinayo huwan, Adeer, ciidankeenna u baahan, ciidankeenna miyaa mushaharkiisa kor loo qaado? Maanta ciidankeenna waynu ognahay, qaarkood TikToka ayaamihii ugu dambeeyey idinkii arkayey in laga caawinayey ciidamada qaar. Haye, lacagta aanu raadinayno ee dadkayga ka gaajoonayaan ee ciidankii qaranka aan mushaharna aan looga kordhinay, wataa huwanta Laascanooda ka dagaalantay habeen iyo maalin dagaalka kula jira ciidankeenii qaranka, wataa mushahar loo qorayo ee lacagtii la fasaxayo. Anuu afkayga kamaan odhan, afkayga anigu kamaan odhan, laakiinse Fihiimo Quuje ayaa wax walbay noo caddaysay, xaqiiqada iyadaa laabtay naga saartay. War maanta dalka halkaasuu maraya. War ciidanka qaranka miyaa mushaharka loo kordhiyo marka la leeyahay huwan baa mushaar loo qoraya? Anuu leeya bile waa kala garan lahay, ma adigaa waalan mise dadkanaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Maanta dadkeeni waa baktigii ayaa xalaal u ah inaynu cunno. In yar baynu u jirnaa. Sixir bararkii xadhkaha ayuu goostay, shidaalku wuu qaaligaroobay, maciishada hadalkeyga daa. Huwantii Lascanooda ka dagaalamaysana ee habeen iyo maalin dagaalka kula jirtay ciidanka qarankana waa idinkaa arkaya. War ciidanka qaranka miyaa mushaarka loo kordhiyo? War doorta meeshan dadkan haystaa isma aqli dhaamaan miya? Dad isqabta maaha miya? War ciidankeennii baa u baahan daryeel, ciidankeennii baa u baahan in mushaarka loo kordhiyo. Agtii Fiimo Quujayd weydinkaa arkaya sida ay u laandheeraynayso. Waxay ku faanaysaa huwantii ka dagaalamaysa magaalada Laascanood iyadu mushahar ay uga qortay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qaybna la sii daayay mushaharkii huwanta, qaybta kalena adeer la sii daynayo. Halkaas ayaynu maraynaa. War waynu jabnay, war waynu hoognay. Dalkii wax aliya wax hadhay oo haba yaraate ma jirto. Kol haddii halkaa la marayo, ma waxba inoo hadhay? Ciidankeenna miyaa loo kordhiyo mushaharka? Mushaharka huwanta la siinayo 100% waxaa ka xaq mudan ciidankeenna qaranka ayaa ka xaq mudan. War kuwaanaa u baahan mushaar in loo kordhiyo, kuwanaa u baahan in la daryeelo, kuwanaa u baahan in qoysaskoogu ay helaan caafimaad bilaasha. Haye, waa nasiib darro, aad iyo aad baan uga xumaaday naagtii Fiimo Quujada inay magaalada Hargeysa ahayd kaga dhex faanto waxaan mushahar u qoray ciidamadii huwanta ee ka dagaalamayay magaalada Laascano. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Xukuumadda aanu raadinayno waa xukuumad yaa ay gacanta ay ku haysato Fiimo Quuje. Fiimaa halkan martay, Fiimaa waxaan tidhi, Fiimaa waxaan doonaysaa, Fiimo Quuje waxaan ha loo sameeyo. Waaba xukuumad ka dhammaan laba Fiimo Quujaba. Fihiimo Quuje sir bay ka haysaa xukuumadda Cabdiraxmaan Cire. Ma dhaqdhaqaaqi karto xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waayo haddii kale Fiimo Quuje sirtii ayay bannaanka ay keenaysaa. Bal waxaan idiin hayaa gabadhii Fiimo Quujahayd oo taagan: mushahar waxaan u qoray huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood, mushaharkaana waxaan uga qoray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bal in yar muuqaalkeedaas ila daawada.
Soo Xasan Sheekh mushaharka kamaynaa waayo 3 sano maynaan daba socon. Mushaharka ciidanka qaranka, mushaharka shaqaalaha rayidka, mushaharka ciidanka booliska, mushaharka nabad sugidda, intanba bishan qayb waan soo daynay, intii kale waa la soo daynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi baa bixinaya. In taleefanada mushaharka Inaad commentiga ku qortaan waa heertay labadaa kala daayo hooyana soo qarxinin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku mahadsan yahay inuu dadka reer Sool mushaharkoodii u sii daayay, ama ciidan ha noqoto, ama shaqaale rayida ha noqoto, ama booliis ha noqoto, ama nabad sugid ha noqoto. Waan uga mahad celinayaa madaxweynaha.
Maasha Allah.
Idinka arkaya, waa gabadhii Fiimo Quujahayd oo afkeeda ka sheegaysa oo afkeeda ka xaqiijinaysa inay mushahar ay uga qortay huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Huwantii ka dagaalamaysa magaalada Laascanood mushahar ayaa la siiyaa. Fiimo Quuje waxay taagan tahay qayb waanu sii daynay, qaybta kalena waanu sii daynayna. Ciidankeenii qaranka ayaa ka gaajoonaya. Mushaharkaa huwanta la siiyey 100% waxaa ka xaq mudan ciidankeena qaranka in mushaharka loo kordhiyo ayaa ka xaq mudan. Waa nasiib daro in maanta gabadhii Fiimo Quuja aynu ogeyn inay wax walba ay samaysay inay maanta magaaladii Hargeysa ay kaga dhex faanto Mushahar waxaan u qoray huwantii ka dagaalamaysa magaalada Laascanood, waxaana uga qoray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ilaan Fiimo Yuusuf Quuje sir bay ka haysaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, ma dhaqdhaqaaqi karto haddii xukuumaddani ay nuuxnuuxsato. Fiimo Quuje waxay taagan tahay sirtii ayaan bannaanka aan keenaya. Markaa in Fiimo Quuje sidii ay doonayso loo sameeyo waa gar weeyaan. Lacagtaynu inagu ka gaajoonnay ee aynu ka baktinay ee baktigu xalaal inuugu yahay Laascanood bay ku socotaa. Huwantii ka dagaalamaysa magaalada Laascanood ee ciidankeenna qaranka dagaalka kula jiray ayaa lagu biilinaya magaaladii Laascanood. Waa nasiib dar. Waar waynu jabnay, waar waynu jabnay. Kol haddii Fiimo Quuje wixii ay doonayso magaalada Hargeysa lagu samaynayo oo ilkaha kabaha aynu afka ugu qaadayno, waa nasiib daro. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro way jabtay, ilkihii bay kabaha afka ugu sidaa Fiimo Quuje. Waxa ay doonayso Fiimo Quuje waa in la sameeya. Waar waa nasiib daro. War dee dalkii halkaasu maraya, dalkii maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii jabaya, meeshii ugu xumayd unbuu sii gelayaa. Tanna miyay noo dambaysay? War waa nasiib daro. Muuqaalkan iga laygareeya, iga sii sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdiweydin la sidaa yahay. Fi amaanillah.